Iyo rayfel mooyaane waa laga soo waayey hub lala soo aado jiidda. Deedna waxay kaliftay marya calas macawisley oo reer miyiga oo aan qoryo wadan oo baabuurtii raaxada ee magaalooyinka iska yaalyaalay lagu soo qaado in jiidda la keeno. Caalamkii oo dhan baa la yaabay, wuxuu leeyahay nimanku ma aroos ma gabadh bay reerka ka soo dooneen mise gurmad bay ugu yimaadeen? Maxay tahay dadkan sacaboolida ee reeraha u imanay dadka xabadda la keenayo? Nimayow, markaa nimankii xaalad halkaasay ka maraysaa. Waxaana leeyahay ninkii Muuse ahaa, Muusow, ku aragnayo nin nabad u jeeda iyo nin doorasho u jeeda midna ma tiide. Dadkaagan xaabada ah xaabada ka soo dhig. Laakiin inaadeero bilfadlan waxaanu ku leenahay wax aanu ka furanno oo aanu ka qaadno dad sacabalooya ha noo soo dirana, mayd uun aasi kari mayne, bal wax u soo dhiib, waxaanu ka furanno oo ka hantino u soo dhiib inaad sidii beriga hore aanu kugu barannay. Waan ka baxa.
Wallaahi waa run. Tahluuka ma maqasho? Tahluuka dadkan waaba dad tahluuka ah. Maryana ku soco. Tahluuka waa ciddaan.
Biisi baan yarahay, ku socda.
Qofkii rabaa ha qabsado.
Iyaga maxaa ugu jira? Ani waxaa iri maanta qol baan qabsada, waxaan ku iri "Ma nool yahay adiga kaada cidba intay qol soo furtaan hartida ma ka sheekeynayaan, maxaa kaa gala baan ku iri Daarood dagaalamayo annagu waa ugu talagalnaan ku iri.
Kuwiinay xili saar, bal kuwiinay xili saar.
Annagu qof inuu naga dhinto Eeg, qof Daarooda dagaal hadduu galo ma dhimasha ma waxaad sugaysaa nolol iyo geeri mid baad sugaysaa, soo maaha?
Soo qabs.
Ugumaanan talagelin bajiidda hore yaa dhintay xitaa ma dhahno. Hadda maanta waxay ku leeyihin Mareexaan suraalaaye Mareex yaaba weli ma aragtaan ku yiri dadka lala goosgoostaaba badana, ma aragtaan ku yiri dumar inta meel iskugu yimaadaan ku yiri Mareexaan iyo surro wada goosgoosanaa? No. Haa, ogaadeen waa sidaan xaggaasu jir. Waxa adiga maxaa kaa iskuma hiiliya adu yaa waxaa kuu darsa inaan isku hiilin iyo inaan isku hiilin waxba kaama gelin. Aniga dhulkaas ma soo calan aan leedahay kama taagi kartid. Kuwaan arkaya Buuhood labataa ku dhiman lahayd baan ku dhahaa. Joog Muusena waa kii kan lagu qaban lahaa. Marka Mareexaan maxay naga soo dooneen? Qalas baa yimid hadda ka hor, Cabud Waaq baa laga yimid, may Gado ilaa iyo waxaan ka imaanaynaa Kismaayo. Wax nala gumaysta ma jirtee, annaga Itoobiya iyo Kenya darisla ah, adaana noo yimaada adoo meelaha ka yimaaday. Marka ani waxaan taagana dadkan hala sii ciribtiro. Odayga Muusena kii lasoo qaban lahaa ha laga diyaar garoobo. Antaasaan lay dagaalkaana hala noqdo midkii ugu dambeeyey uguna horreeyey ha noqdo, saameyn ha yeeshto. Hadda waxay ku leeyihiin haa annaga ilmaha la qowraco, gabar baan qowracnay, Dhulbahanta waa balaayo. Haa annagu maxaa la dhahaa dowladda Siyaad Barraanu ridnay, quwaddii Afrikaanu nahay. Xaggee karaacadaad waxay ku cunaysay? Muuse YouTube ku jira Siyaad Barraan ka cararayuu ku leeyahay. Marka annaga Dhulbahante markay isi soo dham ay soo dhaafaan, weliba laf ka mida markay isa soo dhaafaan bay annaga noo gada noogu imaan karaan oy dhul Mareexaan qabsan karaan. Surana annaga dad yaroo masaakiin oo dulsaar nagu ah oo marti nagu ah. Annaga waxaan taagana Mareexaan Soomaali marti bayba noota, dadka martidana lama qaxiyo, ma garateen? Marka markay Dhulbahanta soo kasoo dhammaadaan ha noo yimaadaan. Hadda furin bayba isku fureen, xagga Cabudwaqa looga tegayaa, Etoobiya anaa degan xaggaa ka gelayaa, Ogaadeyn baa ka imaanayo. Marka reerkan oo bay ku jiraan inay iska joogaan baa la qaatay wallaahi.
Aad iyo aad inaad horta caalamka waxaaba u galay wayba yaaban yihiin adduunkii oo dagaal kasta oo aanu wada gallo magac baa u soo baxa: ku lis, ka habee, ku dhibci, qalas.
Dagaalkii naasaha weynaaba ugu dambeeya, ku celi.
Naasa weyne, dagaalkii Naasa Weyne.
Naasa weyne haa ayaa ugu dambeeyey, ku soconaada.
Hadda waxaa soo baxay mataqaaniin?
Iyo inamada Siciid.
Hadda Dagaalkii Naasa Weynaa hadda dhammaaday, moogtahay? Waxaa soo baxay hadda dagaalkii Xiirane, Xiirane.
Haa.
Dagaalkii Dhukur Dhukur.
Inaadeer, haa, berigii hore Beerdhiga iyo Gaatama iyo magacyo buu lahaan jiray dagaaladii hore ee caan ahaa. Sanadkan jamaahiirtu magacyo casriya oo dadka Soomaalida oo dhan hadeer qaadatay. Hadeer waxaan daawanayay kuwa Hawiye ahoo.
Magacyadeydii wata. Waan cibaadaystay, mid aaraaray oo leh waan cibaadaystay maanta no yaakhay maanta Hawiye leh ayaa qalastada haya baan arkay oo dagaalamaya, magacyadii qaatay aa ku dhibcidaa haya. Nimayow, dadkani magaca Daarood ee ballaadhan ee sharafta leh horta uma wax loo fuuli karaba maaha. Daarood dad la lixaada oo la quwada oo la tamara oo la tira ah baa loo fuuli karaa. Waanuma ka xishoonnaa magaca Daarood wax inaan u fuullo. Waxaan annagu Dhulbahanta ahaanba ugu filannahay ama Harti ahaanba ugu filannahay magacii weynaa ee quwadda lahaa ee Daarood. Reer yar oo masaakiin in loo fuulaba anigu ma qabo oo lagu ceebeeyo. Daaroodna waa Soomaali, waa dad ka badan oo ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa Gedo, ilaa meesha la odhan jiray Jigjiga iyo ilaa iyo Raas Casayr inta ka dhexlaysa ummadda degan. Dadkan yaree qolqolka ku jira ee afarta degmo degan inaad wax loo fuuli kara maaha. Meen dadku dhammaadaan baa doonaysaa in adduunku inala yaabo.
Horta laba erey haddana mar ma sii daraysaa garad mise waa layga horreeya kuwina?
Baan yara galay, sii daa, qofaan la hadlayaa.
Aad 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 u bahansatay. Diyaar halkaa baaq baan ka diraya, wax badan oran mayo. Horta dhammaantiin wayna salaamaya khiyaarta halkaa saaran. Horta waxaa la yidhi hadda kood nin kuu degay kuma dilin. Markaanu nahay Daarood waana ka degno Kablalax, afkooda anoo ku hadlayo oo dee wiil ka soo jeeda oo biyihii ah, markaan hoos uga sii dego wiil koomba ah, markaan hoos uga dego wiil Harti ah, aan hoos uga dego wixii Siciid Harti ah markaan ahay in markaa caawa baaq baan halkaan rabaa inaan dadka aan wax fahansiiyo, wax yar aan badnayn. Horta ilma adeeryaalo Daaroodow, shantii ila dhashay ee Daarood, horta aad ba mahadsantihiin. Ilaahay ini barakeeyo inta meelada ku nooshihiin.
Bal xilisaa dadka soo qabtee.
Ha dalmarow oo lagu saaray, anaabaa xil baa haya laftigaygu aada weyn. Marka ilma adeeryaal, caawa baaq baan rabaa ugu dambeyn ah, weliba afkan ku hadlayo af Siciid Harti baan ku hadlayaa, odaygii Siciid Harti baan caawo kale waa meeshii ugu dambeysay, waa the last talk oo wixii Siciid Harti ku hadlayo oo dagaalka ah imaan doona ama hadda bilaabanaya insha Allah. Horta hadda ka hor waxyaalo badan baa laga hadlaya.
Buukaar soo dhaweyn adeer adigana, sorry.
Ha in aadan ha inaad soo dhawaada oo in siinaya mudna weynin gelaya ma lay maqlaa soo baan kuwinaya ha ma lay maqlaa inaad
Ha inaadeer, ha.
Sii daa Siciid Khaalidow.
Ha aada weyn dhigo. Marka anigu the last baan oranayaa hadalkaas waxa weeye niga horta markaan nin Siciid Harti aniga baroor iga dheedh, dhimashada waan aqaana, si loo dhintana waan aqaanaa, si wax loo dilana waan aqaan, oo Ilaahay subxaana qaadir baa i siiye. Waxaan leeyahay Ilaah odan kugu xamdi. Taa markaan ka imaado, dagaalkan hadda socda ee Futo Awal iyo Futo Naasa Weyn iyo Liila Calaawi, anuu hadda ilaa hadda qaniimo ma hayo. Dhigo marka waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, waxba hala hadhinina, imaada. Anu wiilkii baan ahay, laakiin hal mid oo dardaaran halkaa rabaa inaan ka fano. Ilma adeerayaalo, una shargaraya una duuba. Wallaahi baa maxbuusta ma dhacayn, wallaahi baysan dhacayn. Kan waa abti baa loo ahaa, wallaahi inaysan dhacayn. Waabaa la yaqiin, waabuu deris tuuble heblaayo nagala ahaa. Wallaahi dhici mayso. Waa la isqabanayaa, waana la isku lisayaa. Inaad meesha la iska tooganayana ma ahan calool iyo halkaasaa lagaa tooganayaa madaxa, geedna waa kugu soo daldalaya, weliba magac baan kugu qorayaa, xataa lagu aasimaya. And believe it, aamin new idoro taa aamin oo laq soo ma ogan anoo ku qabanayo. Allah, anu Arab baan ahay, anu waxaan ahay Habar Yunis, anu waxaan ahay Habar Awal, anu waxaan ahay Heblaayo, anu waxaan ahay Habar Jeclo, anu waxaan ahay Fitamo. No, this is no bro. Now the last game weye. Laakiin xaggee imaanaya weye markaan waxaa sameynaya?
Dagaalkaad hadda aad cilaamisay, wallaahi bilaahi tollaahi boqolaa lagaga tagaa. Waa magacii Ilaahay. Caawa waxaan uga baahnahay besarjid. Anigu anaa rababa in aan hore u socdo. Waana og tahay awowgay wuxuu ku lahaa wiil Kibraani Kibraani dhalay oo isagoo 7 jir ah, walaale, sanduuqa loo geliyay taariikh u qoran iyo awoogiisa oo intuu wato faras, walaale, adiga Ingiriis intuu qabtay kulahaa anaa kaa dilay, naclaabaha ku yalaa, shahaadada qabso. Waad lahayd ma aqaano kulahaa ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuul. Wiilashuu dhalayba haddaba today nool. Marka diintiina waa kugu soo celinaya, dhaqankii Soomaaliyeed baan dib kugu soo celinaya, ixtiraamkii iyo dhaqankii aad lahayd Soomaalinimana wiilka kugu soo celinaya. Adduunka Ilaahay kuu keenay ee rasuulka la yidhaahdo Siciid Harti, awowgay waa aniga niya kuna dayn miyo formlef waraa waa laga kaa qabtay ifidhi ana lee hortaageen. Caawana maxaa tiri? Anigu dagaalka tolaayay hiil. Who is hiil? Who is hiil? Aniga maxaa layla imaanaya marka? Yaa ii imaanaya marka hiil soo gashay ii timi? Yaa ii imaanaya oo mid wiilkaa hor imaanaysa? Yaa weye? Waa wiil godan oo aan aqoon. Waad dhimanaysaa ma aaminsanay aniga now aan kula hadlaya. Wallahi waa say wallaahiga Dhulbaantay ma aaminsana inuu dhimanayo. Waa say wallaahiga hadda wiilka Imaaraad ku nool ee Dhulbahantay, wallaahi haddii la yidhaahdo waa say weliga xabad arag wuxuu kule aan fucking gaangis aan Dhulbahantay. Marka taariikhdan, walaalayaal, wax Ilaahay adduunka hibo uu siiyey. Aniga marka halkaa imaada, ilma adeeryaal, hal midna way naga codsanaya: hal qore ha ka imaanina, please. Waxbaan rabaa inaan qarameeyo, ciidan baan rabaa inaan samaysto. Waxaan rabaa dad qatan oo tolo isoo wacay, I'm call me igu sameynaya everyday telephone baa waxay leeyihiin hub baan u baahannahay. In adeero hal mid ah ka iman, please. Anu hadda Liila Calaawiyaan arkay iyo baabuurta raaxada. I love you, aad baa umahadsanta inaad ii keen laannu waxaan rabaa qalaskan markuu dagaalamo uu nasanayo inuu in aadan intuu macawistiisa iska xirto, inuu inaadan halkaa iyo Buuhoodle ilaama Sanaagu iskaga soo xaragoodo. Thank you. Laakiin weli anigu liminteedii weli ma gaadhin. Hal midna caawa halkaas kusoo gabagabanaya. Wallaahi feerista Ilaahay baa iga kahaya, oo bilaahi Ilaahay baa iga kahaya. Ta labaadna wallaahi oo bilaahi oo talaahi isinkayga iga kahaya. Ta saddexaadna wallaahi xukuumaddeeda iga kahaysa, oo wallaahi oo bilaahi intaasaan kusoo gabagabeynaya anigu anaa.